Wa amma Basbas binu Camrin wa Cadiy bni Abi Raqbaa'i. May ka dhax jarnay ghaswatu, yacni Badrin ilkubraa ya ka dhax jarnay aakhirshe. Wa amma Basbas binu Camrin, lanki leeraay Basbas, i wa Cadiyu bnu Abi Raqbaa'i, fa innahumaa lamadaas waradaa oroorena maa'a Badrin, Beder biyooshaye orooren. Fa samicaa may dheegena jaariyatan odoomayto taquulu lisaaxibatihaa, jaariyadato saaxibadii engaraaso, alaa taqliinii, yacni waa kay masalan baahay deynii deentay miin gudaaso leta dheegdi. Faqaalat ilukhraati kalmeertay innamaa in kalmaaneh taqdamu alciiru safarayta hagalaasay qadan hagalaasow bacda qadin fa acmalu lahum yo lahaantoodii in shaqeeyey waaqlii kiikiin gudeyha. Fasadaqad may fasadaqa men rumaayay haa jaariyadaasoy Majdiyu bnu Camrin iyo n rumaay. Majd bnu Camr, Mujdiyu bnu Camrin odaygi leeraayna runtiya wo odoomayta oo safarayta bariha galaas baradembeha galaasa sere. Lamadaasoy fa innahumaa waradaa maa'a Badringa oroorena fasamica may dheegena jaariyatan odoomayto taquulu kugolas lisaaxibatihan alaa taqtalii antaada ma gudaaso nii an miin gudaaso, alaa taqtaliinii an miin gudaaso deynii deenkay miin gudaaso letu. Alaa taqtalii ada ma gudaaso nii ana, yacni miin gudaaso deynii taqtaliina ye hada faday. Deenkay miin gudaaso. Faqaalat ilukhraa jaaridii kalmeertay innamaa taqdamu alciiru safarayta baqadan baraa gala doontay ow bacda qadin fa acmalu shaqeeyey lahum liahli lciiri an shaqeeyey reed fa aqliika kiin gude aqliikii kiin gudee wali adii deentiilahaytay kii markaasa kiin gudew. Fasadaqa mayn rumaayay haa jaaridii Mujdiyu bnu Camringaan rumaay. Fandalaqaa bahen mulabbayni lamadaasa muqbilayni haal qaabilaayan limaagin hala qaabilaayan abaheen yacni sami'a ha dheegeen wayacqubuhumaa lamadaasoy Abuu Sufyaanga irbiyey. Faqaala limujdiyi bni Camrin may ngaray hal axsanta axadan, hal axsasta dareentay axadan min asxaabi Muxammadin dareentay? Faqaala meeray laa maya ilaa anna raakibayni lama raakibeen ee nasalaa degeen cinda tilka alakamati buurtaas taas egdiya degeen seeri maanah. Fandalaqaa lamadii behen muqbilayni haal hala qaabilan ha behen lamadii qof oo Basbas iyo nayo Cadiy bnu Abi Raqba oo eelkii ha ororen ha ku nagaden maanah hadalkaasna ha dheegen. Wa Yacqubu may irbiyey humaa lamadaas markii meelu ku taben irbtiyo kooyay Abuu Sufyaan a kooy. Faqaala Abuu Sufyaan meeray limajdiyi bni Camrin may ngaray hal axsasta dareentay axadan axad dareentay axadkaasoo min asxaabi Muxammadin Muxamed asxaabtise dareentay meelowinkooy aragday Abi Sufyaan maanaa meel may fadahaye meelu ku gooyo fadahay safarayti meelaha mariyo. Faqaala huwa Mujdiyu bnu Camar odaygii meeray haa yacni laa maya qofana dareemi Muxamed asxaabtis ma aragne ilaa anna raakibayni lama geel saaran iyo nazalaa degan cinda tilka taas agdiya deganti alakamati buurte u buurtas baaliye lama qof degen eelka baahige u. Fandalaqa Abuu Sufyaan tabay ilaa makaanihimaa makaani raakibayni raakibeenki makaanshoon tabay waakhada qaadi min baciirin min bacri baciirihimaa lamadaasoy gorbusho gorbogaasoy tustisa ha qaaday. Fawajada heli fiihi filbacri tusta dhatiya may ka helay anna waa laftimireed ka helay. Faqaala meeray wallaahi akdhaarday haadihi tan calaa'ifu Yathriba Madiina calaftiya weeri mana. Facadala bilciiri safaraytiya liiladi ilaa dariiqi saaxili heebta jisiyeen liiladi fanajaahu Abuu Sufyaan saasa ka badbaadiyo. Ileen rasuulkii asaabti sabeen jidka haka jaran usun eelkii hooba kooy kolkun dadkaas miilalin sheegi gabalkiya seedi lanqiyaasle wahaay eed yani si lan wala lan wadaw lan hingaamiya u safarka lan gudbiya kasawahay horta horta baa obsadaay hoob lan sheegay lamadan aanta kooyen leeri lamadii jaasuus lahandiraay hoob gabalkiisho seedi tusti gaali gorbiyo wedeng meelifadheedi tusti safiiri tusti may buaa geela may sii jareena arabta reer Madiina eh geela timirta lafaasha maaragna lafaagasa jijibiyaayen lafaas la burburiye heelaa la siyaay. Kolkun tusti hoobsadon burburi may ka aragay laf timireeda ka aragay oo la burburi. Haa calaftan oo kale timirta lafaasha la burburiyaw hade timir meeli ki yarta lafti hanung mala aragaw laakiin haddii beer timir eeto timirtilkuami lafaasha balla haawiyay heelaa la siye.
Kolkun gurbugii may ka aragi tustiyoobsadan burburi laftimireeda oo la jijibiya ka aragi heelasha waa reer Madiina saasiyaaye fahmi kolkun. Faqaala meeray yacni waakhada qaaday himaame fafatta burburiyey ho albacra tusti waakhada qaadi min bacri baciirihi maa mana lamadaas gurbisho gurbugaasoy tustis ya qaadi bacriga tan hore tus waay. Fafatta burburiyey ho albacra tustiya burburi. Fawajada helay fiihi fi lbacri tusti geela dhahdiisa anna waa laftimireed lishiidi ka heli. Bes kolkun calaftii wa aragahaytew markaasaa ogaad inti reer Madiina ayino nimankan jaasuus ayin oo Muxamed iyo saabtiisa dirsadeen. Faqaala Abu Sufyaan meeray wallaahi akdhaarday haadihi tan calaa'ifu Yathriba Madiina calaftiyawo calafti Madiina helaa reer Madiina helaa timirtii oo jiideena burburyaayna sii jaran iyadiu. Facadala iiladay bilciiri safarayti facadalahu Abu Sufyaan bilciiri safarayti uswedi ali iiladi ay laakiin deernay jidkan hoobada marta bes ayaa risaray wareegdi ilaa dariiqi saaxili heebta jidshe makaba yani makaba mahe ku galay koofureshe ku galay wareegadi waa jidkii ra'iisiga hayay Madiinay makiskiray halisiniye dareemay wareegdi. Fanajaahu Abu Sufyaan badbaadi wa bacatha diray Abu Sufyaan ilaa Qurayshin an diray yucallimu Quraysha yucallimu haal huwa Abu Sufyaan ogaahiya hum Quraysh ogaahiya annahu ahey annahu qad najaa huwa walciiru waay annahu anna Abaa Sufyaan ba ogaahiyaw qad najaa huwa Abu Sufyaan i walciiru safarayti ba badbaadeen. Waya'muruhu maymare in yarjicu ini nagadan yaamuri waay. Waya'muru huwa Abu Sufyaan maymray hum ahe yacni Quraysh maymray an yarjicu ini nagadan anay ha badbaaday ha fokaday ha wareegaday maki haka dhawaa hasku nagadaa idhi. Wa balaga daalika najaatu fokashadaas taase waa deertay Qurayshan Quraysh deerti. Fa abaa Abu Jahlin Abu Jahl diidi. Wa qaala Abu Jahl may ka golay wallaahi haka dhaarday laa narjicu naxnu ma nagadaano ari xataa narida ilaa koroorano maa Bedrin Beder biyoshay koroonano wanuqiima calayhi calaa maa'i Bedrin nagaadano halaatan sedber rooyano wanashrabu ha dhammaano alkhamra ha dhammaano watadribu garaacaso calaa ru'uusina madaxyaalkan korsho algaynaano bilaanta heesayan korkaan garaacayan fahaabata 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 nan carabu carabano heybaysadaase reed abadan no heybaysadaase geesanimadaadno aragaase. Balaga wa balaga may deeriday daalika qowlu Abi Sufyaan daalika qowlu Abi Sufyaan Abi Sufyaan qool shay oo min annajaati fokasho eh ya Qurayshan Quraysh deerti. Odaygii kolkun Qurayshin gaamiya Abujahl ee walan sheegay meel Abujahal ow fa safarayti ha fokadeenna wal unadan bahaano haddu geekan malaw una taasna badbaadiyo maan banay ha isku godoogneen kolkun maaglay yacni galash dadan galeeyu. Faabaa Abujahlin diidi waqa odaygii dadka dhon hingaamiyaay diidi waqaala meerayhin wallaahi hakadhaarday laa narjicu naxnu managadaana xataa narida naxnu ilaa unu koroorano maa Bedrin Beder biyoshay koroorano wanuqiima naxnu kunagaadano calayhim wanuqiima yani kunagaadano calayhi calaa maa'i Bedrin eelkas Beder ee halaatan sedber ha kuroogan uun Quraysh habbatay hin kun qof in habehen intakoy intilano eraw wanashrabu naxnu un haku dhammaano alkhamra haku dhammaan miila khamra haka dhammaane bilaantana nin heesasay miila ku gobyaane walha nin allaay walha nin heesew watadribu garaacase calaa ru'uusinaa madaxyaalkan korshowa alqaynaanu gibro heeseenga miila nin garaacayan daf nin garaacayan fatahaaba may heybaysadaase naa'un reed alcarabu araba abadan no heybaysadaasu. Farajaca alakhnasu farajaca yani waa kay mathalan bisaas waay farajaca Alakhnasu bnu Shariiqin Axmed binu Shariiq iyo hanagadi biqowmihi qoomshee la nagadi Bani Zuhrata leraw qaadibatan si in dhonyin haal iyo iyin waay dhammaantiyo wa jamiican lankan ahey reer Banu Zuhra ehoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam abtiidis eh rasuulka adis may leraay waa ummuhu Aamina Aaminatu Zuhriyahu qabiilkiishe rasuulka abtiidisa meeren un walaan bani safarayta badbaadin ilay ma ahaa odaygan ha booday meeray ana idan hani kaylana raay kaylanagada weri wal unun bahaana mooshiiniyu. Farajaca Alakhnasu bnu Shariiqin Akhnas bnu Shariiq yah la nagadi oday eh biqowmihi tolshay Bani Zuhrata eh rasuulka abtiidiisana hala nagadi qaadibatan hal in dhammaantiyow. Wa qaala Akhnas may ka golay inamaa inkalmahaane kharajtum isin habbateen litamnacuu ini reebtan ciirakum safaraytin difaacdan hanbateen waqad najad hiya ciirtin ha badbaadi may kolkunku seedan u miila waa isaas wa. Walam yashhad maxaadirne Badran Beder ghaswadii leeraay maxaadirne Zuhriyun lang reer Zuhri kaabtirsadaw maxaadirne waay ilaa camaa Muslim ibni Cubaydillaahi binu Cabdillaahi binu Shihaab binu Cabdillaahi ma Haahey, ilaa cammaa Muslim, Muslim binu Cabdillaahi, Muslim binu Cubaydillaahi binu Cabdillaahi ibnu Shihaab ibnu Cabdillaahi waay. Imaamu Zuhri alankase muxadisiinta wawiin ya kumide Imaamu Zuhri. Kolkuu Muslimkaasoy lama edeer usaleyi maahinu. Fa innahumaa lamadaas edeer shahidaa xaadiren haa Bedera xaadiren yowmaydin maalintaas waqutilaa waan wal dilay kaafirayni halayga la dilay ureed lankale xaadiray malew. Ilaa cammaani ya hada fadi muhanuu wal ilaafireed nuunti dhiidi liajli ilaafa. Ilaa cammaa Muslim ibni Cubaydillaahi waay. Muslim binu Cubaydillaahiga usasdan abtir yahay Ibnu Shihaab yalankase. Lankii xadiid akhriisaday oo umahaatu sita akhriisaday eedan kase macnaha. Ibnu Shihaabna wal ere, Zuhrina wal ere, waalidi Zuhri tan laka leeyu macnaha. Kolkin yacni Muslimkaas ahey Imaamu Zuhri Ibnu Shihaab al ere macnaha. Muhammad alankase, Muhammad binu Muslim al ere kolkun. Muhammad binu Muslim. Kolkun waalidi Zuhri markii leey Zuhriga waaka. Zuhriga magaashay waaka. Waalid shay buu ahaa. Waalidi Zuhri, yacni Muslimkaas yala keri. Muslimka naftiis maxaadarna, qaswad maxaadarna kan la dili ma eh. Lamadiis edeer ala keri, lamadiis edeer. Macnaha lankooba mashhuur ay. Muslimka ariishay mashhuur eh, caalim eh. Mashhuurnimada meel la fiiriyo ma eh. Yacni wala hukumay adduun madax nagaday ma eh macnaha. Miisaanka qofka la saaraw mashhuuru macnaha lee qiimada leho la qiimayo, qiimada la saaraw diintee shee qofka la ku fiiriye. Kolka Imaamu Zuhri lang imaam eho, jali eho, wiin eho, muxaddith eho, la kasaw. Oo weliba axaadiistan hadduun akhriisadahayno umahaatu sita kadaali ley. Lankii asalka lahaayay oo aas-aasyo ii gorowsho dhon hata bilaawya ka jaru. Imaamu Zuhri weeri mayba maanaki axaadiis la abtugaay. Horraan axaadiis mal abtugu jarnu. Taariikh dheera ley reed Muslim. Kolka Imaamu Zuhri oo la ogi waalidshay oo Muslim eh, Muslimkaas waalidshay lama edeer an sugnaadeen umana. Lamadaas edeer. Lamadaas edeer iyo meelilka dili yoona reer Banu Zuhri waa dahe. Reer Banu Zuhri lang xaadiri malemahayne. Yala ku isatnoodaay. Walam yashhad Badran maxaadarna Zuhriyun ilaa cammaa Muslim ibni Cubaydillaahi. Kuri onogii mashhuurka haay aawshay Muslim leeraay lamadiis adeer masadu. Ilaa cammaa Muslim ibni Cubaydillaahi binu Cabdillaahi ibni Shihaabin. Marmar wal hagaabiya Ibnu Shihaab lay leeraa fiiri. Oboo shay waanu la dhowme. Muhammad binu Muslim binu Cubaydillaahi binu Cabdillaahi ibnu Shihaabin. Reed hadiidka hoob roogdu mayl Ibnu Shihaab layl kare. Ibnu Shihaab markoo la kare. Oboo shay waan meega dhow maa dhow. Muhammad aaw usu Muhammad alere. Aawshayna Muslim. Obooshay Cubaydullaahi. Obooshay lamaad Cubaydullaahi, Cabdullaahi. Obooshay saddexaad oo Ibnu Shihaab eh. Meelalanka daray. Ibnu Shihaab lay lere waa. Intii dhatan hay wal hadafe. Waalidi Zuhri kan la leeykaw. Muslim kolku. Muslimkaasoo Imaamu Zuhri ma kasaaso haa waalishay haayo. Fa innahumaa lamadaas adeer shahidaa xaadiren haa Badar yowmaidin waqutilaa waana wal dili kaafirayni haalayin. Fabaadara Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay rasuulshee degdegay Qureyshangan degdegi ilaa maa'i Badringan ku hormari. Qureysha batihe. Rasuulkii asaabtisna been yoon. Bowkii rasuulkii asaabtisa been may han been erni sababkanka been may hayti. Ilal ciiri han been. Safaraytaas Abi Sufyaan. Safaraytina fakoti. Kolkan yacni Qureysha bati i rasuulka asaabtisa behen Qureysho haddii argarowtay safarayta badbaadsoy lahayti i rasuulka oo usuna safaraytaas lehan behay diyaar garow walbaan ayne dadko gaaban layla jaraan. 800 iyo neew, 14, 15 meelo layla jaraan. Meelinka baan 15, 814 ama 15 layla jaraan. Ahlu Beder waa tiradiyo. Ye kolkan dhatiska iska helahayaan. Ilaahay gudiradiis Ilaahay ka tiragali ini macnaha Quraysh meelilka jibi. Fabaadara Rasuulullaahi degdegi sala Allahu alayhi wasalam Qurayshan aan degdegi ilaa maa'i Badrin aan degdegi. Wanazala nabiyu nabag degay calaa adnaa maa'in bii kan hankadhow hunaaka fii hunaaka meelasaadi kan hankadhow degi. Eelteedii meelka yaalan eelkii koowad. Haani kal mee inta jaran mee kii koowad a degi. Kusakatoosna ay koowad ya degi. Wanazala nabiyu nabag degi calaa adnaa maa'in bii kinkadhow oo hunaaka fii hunaaka Beder beelyaalki kiyaalan kinkadhow a degi. Faqaala lahu linnabiy nabaga may ngaray alxabaab.
Faqaala Alxubaab binu Mundir binu Camrin iyo may ngaray lahu linabiy may ngaray: Yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haadaa kan iyo almanzilu manzil, haadaa kan kaasoo almanzilu manzilke alladii manzilkaasoo nazaltaada degdayhu manzilka degdi, amaraka Allaahu Ilaahaya ka amreey bi binuzuuli nuzuuli lmanzili manzilkan degowshay Ilaahaya ka amray. Am misme ee ow misme ee manzilun layu manzilkaasoo nazaltaada degdayhu manzilka liajli lxarbin degdi waliajli lmakiidati shirgool daraadeen degdiyu. Meelin ada degday tan ee meel oo Ilaahayba ka amari miya un hadal maka darsadaanu markaas ilaan may leray laa nassa maca alijtihaadi maya la ijtihaada maca nasi dheh. Hoob nasbi yaalo, aayadda yaalo, mis xadiid yaalo, xadiidkii bidad amraysada hal weelo eri ra'yi ma jarmas. Ilaahay lanku ra'yi fayla subxaanahu wa tacaala ama rasuulshay ku ra'yi fayla ma jarwa. Kolka haddii marba Ilaahayba ka amaray inta dek eri walma ka darsadaan. Laakiin meel ada degday ama inta ka habboonta harbaga iyo shirgoolka gaalada lanka dhakada ama inta ka habboonta layba hoobeeta lukuyaaba inay hadalka darsan markaas. Kolkan lamadaas liinshaal sheega eri amanzilun miya haada almanzilu manzilkan kan aladii manzilkaasoo nazaltaada degdayhu manzilka amaraka Allaahu Ilaahaya ka amray bi binuzuuli nuzuuli lmanzili manzilkan degowshay ma Ilaahaya ka amray am ismee manzilun layu nazaltaada degdayhu manzilka lilxarbi xarbi lahaantiisan degday waliajli lmakiidati shirgool daraadeen degdigu. Qaala nabiyu naumeeray bal manzilun waay nazaltu ana degi hu manzilka lilxarbi indegi walmakiidati xiilo degaal indegi xiilo degaal iyo ama degaalka inta ka faylay gaalada saas la indegi maa wal Ilaahay ii amray inta deg yari meew bes hoob saasata oon ra'yi ka darsadew qofka lamb Ilaahay ra'yigoo siiyayhim kolkun rasuulkana saabti li shooray ana lay taliye ana lay tiiday dareeras meeraan hoob ra'yi faylan sheega qaadaay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Bal manzilun waay washaawirhum fi lamri tan leeribu rasuulka sala Allahu alayhi wasalam lan aqlan ku baahnaay male horta acqalu nnaasi yahay adduunka dadka lankanka caqli badan rasuulullaahi yahay sala Allahu alayhi wasalam. Yoo saasata lalagaba iyo haddana dadka la shooray tiidislay meerhan ra'yi fayl hoob araga qaadadaayu. Bal manzilun bal huwa manzilkan kan e manzilun waay nazaltu ana degayhu manzilka liajli alxarbin degi waliajli almakiidati xiilo degaal daraadiyan degi weere. Faqaala Xubaab binu Mundir hadhowti kolkun adoo isoo liliya aragaas saaxibu ra'yi fii Badrin yalera hadhowti saaxibu ra'yi fii Badrin ayu hooblakar waako Xabaab binu Mundiru ra'yi dhiibide ogda saaxibu ra'yi fii Badrin alere. Kolka hadhowti axaadiista hoob la seedo mismeelo la seedo walakiin tilmaame saaxibu ra'yi fii Badrin hoobad dheegda kolkun waako Xabaab binu Mundiru ra'yi ka darsadi. Faqaala Xabaab binu Mundir meeray haadaa manzilkan kan eh bimanzilin waayo horta manzil la degaw ay koow laysa maya. Faqaala Xabaab binu Mundir meeray laysa haada almanzilu rasuul Allahu manzilkan kan eh hoob ra'yigaada lay ra'yiga ay ana ra'yi ka darsadew haye ka darsoy laysa haada almanzilu degowkan kan eh mahaane bimanzilin makaana degow mahaan meel degow ku habboon ana man araga hayo ee fanhad binaani lihingoy unu dhon kano intu ku guurnoy xataa na'tiya ilaa unu ku seedanno adnaa maa'in bii kanka dhow min miyaahil qowmi qoomka Qureeshe biyoosho kanka dhow ilaa ku seedan fananzila degaane hu almaa'a biyogasa degaane wanaquuru yacni wanuqawiru duugane maa waraa'anaa wali gedaalka nahaaday min alqulubi eel gorofyaalka ee duuganu uma nabnii dhisadaane calayhi cala albiiri eelkunu degni korsheeya xowlan darka dhisadaane fanamla'u buuyane hu alxowla almaa bii buuyane fanashrabu dhammaane walaa yashrabuuna yoonama dhammaayaan an ra'yigaasa qabuumaana meerayhin eelateedan haange kanka dhowaha niin higilay unuma degnay haa ku guurnen eelata dhon dhaafnoy yo geeskas ma degana Qureyshaa geeskiyo deginyin eelkanka dambooy degnoy eelkasoy dar bii kashibanoy diyaarsanoy jihaada galnafadayne eelateedan intaha jaran yoona duugnoy meel bii ku waraaban waayan maana kan unuu bahaysanay ka degni haani kalena maanaha eel gorofyaal qulub may lereehin qaliibin qulub waa jamac waa qaliib may lerey eel gorof eel oo maanaha biisaasen lahayne la goday reed laku tabi maanaha eel gorofa lere kolkun eelateedan inta jaran hadda bii ka jaran oo fadaayan walba eel inta jara oo eel gorofyaalke duugan.
Markii duugno kubacda kan haliinkaasaa yidhi kaasna nuuba kordegaane bii buuysadaan la dagaalamaan yo kolkun bii dhammaayan mahelaayan una ley bii haysan sahal weeloy kaartadaas suubinoy kaarta fayle lakoo imaana raayi faylo ahay laysa haada almanzilu mahane bimanzilin manzilka habboon mahaan fanhada binaani lihingoy hataa naatiya seedano adnaa maa'in dow tanka dhow bii kanka dhow bii maanaa eela langlijeed eelka kanka dhow seedan oo min miyaahil qowmi Quraysh biyaalsho eh eel gabalka Bederta eelyaaliya ka godanaayeen. Kolkan eelyaalkasoy kan reedanka jar kaasa degaanu masalan. Baadii dadka maybo eelate maanaa meelooley bii lahaadee kolka marki meeliyeeda bii leta ye marmar may lakusuubiyay tumon eel oo kale laku gode kan eelkow kaas eelkow kaas kaas oo kale maanaa. Kolkan eelateedii raay raayaan waraabayan dadka bershay eelkan reer hibilalle eelkan reer hibilaley wala lee dheegas masalan. Aahay yacni saaso meelugaas baadidaas oo kale ka aragaan eelyaalo saas oo kale ho la godaayo eelkan raay hibilaley raay kadaa liley weejidka kor gabale ho baarre leysay oo kale meelosay ka aragaan. Kolkan taakay eelu maana gabalko bii degeen aw eelyaala laku godi lamba eel shee fiirsade kaasa dhaansade. Kolkan eelateedan dhan duugnoy kanka damboy Quraysh baaliyo eh kaas unu gobsanoy bii dhaansanoy kabacdun waraaban yoon ma waraabeen seeri xataa naatiya ilaa ku seedano adnaa maa'in bii kanka dhow oo min miyaahil qowmi qoomka la sheegay Quraysh waa Quraysh biyaalshu kanka dhow ilaa unu ku degaan. Fananzila degaanoho almaa biyogaso eelkas gobsadaan wa tacawara wanucawira yani ku gursiyaano ama wanucawira yani ku duugano maa waraa'anaa gedaalkan walihaadi ku duugan oo min alqulubi eelyaal eelgorofyaalke u. Uma nabnii dhisaane calayhi cala albiiri eelkas korshee xowlan darka dhisaanu kan unu reebani hankala dugni biyoog dhon ku reebahayne. Fanamla'u buuyane hu alxowla fanashrabu dhammaan walaa yashrabuunahu saasal weeloy. Fastaxsana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshay wanaagsadi minhu min Alxaadib maya minhu min Xubaab binu Mundir, Xubaab binu Mundir heshee ku wanaagsadii daalika ra'ya ra'yigaasa wanaagan aragiyo ra'yigoo faylay walgaaday. Waxaalallaahu ilaahaya dhahgalay bayna Qurayshin Quraysh ya ilaahay ka teedi. Waxaala allaahu ilaahay teeday bayna Qurayshin wa bayna almaa'i biyoogi dhatiyo bimadaringa ka teegi madarkaasoo cadiimin wiin arsala allaahu ilaahay diray hu madarka diray. Wa kaana almadaru madarka haadi naqmatan masiibi ka haadi cala alkufaari gaalada wa nicmatanga ka haadi jaanibka cala almuslimiina. U may weeli roobka dhinigoona raxmadaan nagadi dhinigoona may ka nagday nimankaas ka tariin bodaanan ka targalay meelo jig yaraysay fayleen dhow dhiniga muslimiinta si fayleen dhow imaanaa arrada dhulka jig artiyo bacaad bacaada lanka tariin bodaan dhinishoona walaago bii oo yani walaago gooyan gooyan eh oo laka tariin bodaa ka weeli gaalada dhinisho ilaahay awoodisu. Ilaan ghaswadaas oo dhan ghaswatu Beder oo dhan may leeray ghaswo ilaahay subxaana wa tacaala taakuladiisi iyo nayow yahaytay lanka targalay gaalada laka jibiyo lanka tabargalo haytay. Malaa'iga samedilhan kudiji roobkasa nasri ilaahay inwaali muslimiintii waraabeena dhulki jigaan eri meelka dagaal ma heleen gaaladina meelka tarin badow dhinisho dhina kasta ilaahay in la jari subxaana wa tacaala. Waxaalallaahu ilaahay may bateeday dhahgeliyey bayna Qurayshin wa bayna almaa'i bimadaringa ilaahay ka teedi madarkaasoo cadiimin wiin arsalallaahu ilaahay dirihu madarka. Wa kaana huwa madarka may haaday niqmatan masiibiya cala alkufaari gaalada korsho ka haadi wa nicmatan naahay nicmo iyo ka haadi cala almuslimiina calaa jaanibi almuslimiin muslimiin dhinishoona nicmo niqmatanna calaa jaanibi alkufaari umana may weeli taasa lakiin fasire. Wa mahida almadaru madarki gogolay lahum lilmuslimiina alarda dhulkan gogolay walabada dhejiyeyhaa alarda wa buniya waldhisi lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam cariishun waabko iyo landhisi yakuunu nabiyu haadaw fiihi fi lcariishi waabka fiishay haadaa waa mahida almadaru madarkii gogolay lahum lilmuslimiina alarda an gogolay dhinigii muslimiinta jig arradii bacaadkii jiga eray meelkatiin badaayo luga dad reebasma lew gaaladana dhinishoona walaago bb eho lakada tariin bodawlay nagadi bes. Walabada huwa madarkii dhejiyey haa alarda arradii an dhejiyu bes. Wa buniya lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshee lan dhisay cariishun buushiya lan dhishi yakuunu nabiyu hadaw fiihi fil cariishi teendado gadaalkas ciidanka gadaalshay lanka dhiki ow saadawa yakuunu cariishun buushiya lan dhisi yakuunu nabiyu fiihi fil cariish. Wamasha nabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshee dareeray fii mawdici almacrakati dirirti meeli dagaalka haldhiyo laleey makaan sheeka dareeray. Wa jacala nabiyu nabo mayba gudgalay yurii huwa nabag ini tusiyow hum alasxaaba asxaabta tusiyow masaarica ru'uusi alqowmi qoomka gaalada ee madayaalsho makaan ligmadoodii tusiyowa waaxidan haliinkoo tusiyow waaxidan tusiyow.
Hay dadkan gaaladan oo inta roogdaraga haytaana Qureeshe ahaa, hebelowna inta laka dili doon, hebelowna madishay inta la dhiga doon, hebelowna higa madishay sa gudugalay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Asxaabtii wilisho markasta maylay islahaayena ma safarayti markaasay guursadeen kolku inii aranta dagaal la gala doon. Wajacala nabiyu wamasha nabiyu dareeray fii mawdici almacrakati dirirta meel halka dagaalamo laleey weli dirirnan dhiin gaalada linas farsaan meeli dagaalka halka dhiidoo leey ya rasuulka sadanka dareeri sala Allahu alayhi wasalam. Wajacala nabiyuna mayba gudagalay yuri ini tusiyahum asxaabta tusiyahu mucjizu waay walan dhiinay rasuulka sheege masaariica ru'uusi alqowmi ay Quraysh, Quraysh qoomka ee madaxyaalkoodii makaana dhiisiyow shayna tusiyow, hibilow inta laka dili doon, Abujahl madishay inta laka doon, Cutbatubna Waliid inta la dhige, Shaybatubna Waliid inta la dhige, Waliid bin Cutba inta la dhike, waliba la dili doon magaasho sheegay. Waaxidan waaxidan jacala yuriihim tusiyow waaxidan waaxidan haliin hal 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 halaan tusiye, kan inta la dhike, kaasna gala dhike, kana madishay inta la dhige silay waa ko. Wayaquulu nabiyu naboko golow sala Allahu calayhi wasalam: haadaa makaankan fartay kahay ulayka taabadi masracu fulaanin, Abujahl makaan laga tiye intuu masracu fulaanin gadan bari in sha Allah wali ilahay haddii doono. Haada almakaanu masracu fulaanin, Abujahl makaan dhiismidiismo gadan fii gadin bara la dhiisiyow in sha Allahu laka dilaw meel laka dhiisiya laka dilaw intuu. Wa haadaa makaankan kan ena masracu fulaanin, hibilow makaana dhiismishayu. Wa haadaa masracan masracu fulaanin, hibilow yani meelo la dhikaw dhiismidiisa inta eh sida leey macnaha hibilow makaana laga tiyey masrac may leeyahay makaana lagad makaankus laka dhiisiyaayo laka dilow intuu leeyin. Cabdullaahi binu Mascuud oo goobta moogjoohaay markii rasuulka Ilaahay fiiriyaay meeray markii dembe ku warramay. Qaala Cabdullaahi binu Mascuud may ka golay: fawallaahi aladii allika dhaarday bacatha Allaahu Ilaahay biyey huwa annabiya bilxaqi xaq haalka dhahanyi kabiyi ka dhaarday maa akhda'a annabiyu nabaga maged maa akhda'a ma gefne waaxidun haliinko minhum min almadkuuriina ee mawdicahu mawdica alwaaxidi magefne aladii mawdica ishaara rasuulullahi ishaari ilayhi ila almawdici kib ragdii rasuulka ishaari yar baktishay la dheki gaaladii waa Abujahl inta la dhike meeliya la dheki, Cabdullaahi bin Cutbat bnu Shaybat bnu Rabiica meeliya la dheki, Cutbat bnu Rabiica, Waliid bin Cutba, Cuqbat bnu Mucaydin, kulli gaaladii la dhamaay meele madasho meeli rasuulka tilmaamay haliinkoo ma gefneeri macna u soo dhaardahay Cabdullaahi bin Mascuud markii demba hooba dagaalkii kadhihi kiba meeliis rasuulka tilmaamay la dhikay madashay waa. Fawallaahi aladii ka dhaarday bactha aladii bactha huwa aladii habiyey huwa annabiya nabaga habiya ka dhaarday bilxaqi multabisan hal bilxaqi ka dhahanya biya ka dhaarday maa akhdaa waaxidun haliinkoo ma gefne waaxidkaasoo minhum minal Qurayshin minhum min Qurayshin kumida ma gefne mawdicahu mawdica alwaaxidi waaxidka mawdica shay ma gefne aladii mawdicahu ashaara ishaaray ilayhi ila almawdic ba rasuulullahi ishaaray sala Allahu alay wasalam kiba meeli ragdi rasuulka tilmaamay la dhikiyo. Wabaata rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshee barigalay tilka leylata minkaskaasay yusallii rasuulka hal ilaahay rasuulka hal tukudaw ilaan bari dagaal hal galo liliyaha rasuulka tukudaw ilaa jadmi shajaratin geedo salsheen tukudaw ilaa jidmi shajaratin wa hunaaka fi hunaa geedo meelaki ala salshee ku tukuday salaatuleyl wa ilaahu nabad baadi bar ilaahu nin gargaar leeyin. Wa kaanat alleylatu leyladii adee rasuulka salaadiyana dagaal hal dhiido liley may haytay leylata aljumcati asaabica cashara min Ramadaanahu hamiin jimaa'e oo yacni yahaytay hamiinka sugee rasuulka meelo ku tukadaa Ilaahay ka tallarucaw Ramadaanna 17 roogdu qaswatu Beder ama dhiidii hoob lakeer waa kay qaswatu Ramadaan may weel islaamka dhanba guulanka badan muslimiinta guulaysadaayeen Ramadaan aan badanayd Ramadaan yala guulaysadaayo waahay kolkan walaada la dagaalamaasona gaaleeyingu mathalan. Wa kaanat alleylatu xilligii hore may dhihi jartay haydada yacni ha weeraree weerarha qaadeen muslimiinta ley weerarha ka qaadeen waan Ramadaanka beegsadaayen sidii bedela guulaysadaanay leyin meel haka jihaadeen may muslimiinta dhatiya leyin Ramadaan ba holideer wal obsada jaray macnaha ooko ooki beder ma aha ooki dadkintaay dadaha galaan leley maana inta lahanjeed muslimiinta ley lahanjeeduha kolkaa manta gaaladilka gaad la fadaay inta laa kalaabi. Wabaata rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshee barigalay tilka leylata leyladaasaasae yusallii rasuulka tukadow ilaa jidmi shajaratin geedo salsheen tukadow hunaaka fii hunaaka ilan dagaalka maanaa markasta may lan baahanya qofka mu'minka may leray Ilaahay tuugo markasta lan baahanya adducaa'u salaaxu lmu'min balere toogmada Ilaahay la toogaw lanka mu'minka seeftisu maanaa hubshayu. Wa kaanat alleylatu leylad may bahaatay leylata aljumcati jummadii leyladii asaabica cashara bil 17aad min Ramadaana lakuroogu waqtigaasa dagaalka dhigu.
Falamaa asbaxa annabiyu, nabo markii waa bariisaday, wa aqbalad Qurayshun, Qurayshna qaabilay, fii kataa'ibiha, maca kataa'ibiha, kataa'ibi Quraysh, Quraysh guutiyaalshe macashiha la qaabiliya. Qaala nabiyu, nabo meeray, sala Allahu calayhi wasalam: Allaahuma, Ilaahay tuugahayo, Allaahuma ya Allahu alayhi, haadihi tan Qurayshun, Quraysh waa, qad aqbalad hiya Quraysh qaabili, fii fakhrihaa, fakhri Qurayshin, Quraysh faanshe halka sugunto, wa khuyalaa'i iswiinadeeda halka sugunto, tuxaaddu khilaafase kaadika khilaafase, wa tuxaaddu rasuulaka khilaafas waay. Ahi yacni Qurayshaha qaabili wal anuku qabna malee kibir i googlay hambati Ilaahu hilaaguha. Allaahuma ilangmaybo walayo hambaheen dadaansiyo nayow lay maahina kibir i googlay ma yo safaray le hambaheen safarshi hofokoti ma isku nagadanta meelana ninka heesay ninka gobiyay meela khamraha kada dhamaanayha ma erne kibir ma halabane. Allaahuma ya Allah walayo haadihi tan Qurayshun, Quraysh waa eri mana Quraysh oo dhan Qurayshtii dhong may weeli odayaalkii Maka hukumaayeen oo odayaalkii haayeen dhonga dagaalka ka jiraan. Kolkun Quraysh walba ma gungum reet ileen haan booli dil Qurayshan dhamaatay awoodiyo daciifasu. Allaahuma ya Allah walayo haadihi tan Qurayshun waay, qad aqbalad hiya Quraysha qaabili fii fakhriha. Ilaahay walmalan sheegaw saasata haddin Ilaahay la toogee la leeyi macna. Qad aqbalad ha qaabili fii fakhriha, faankeedii oo ka sugunta ha qaabili, wa fii khuyalaa'iha, isweynadeeda halka sugunto, tuxaaddu hiya Quraysh khilaafaso kaada ka khilaafaso, yacni waa kay wa tuxaaddu hiya Quraysh khilaafaso rasuulka khilaafaso qaabiliyu macna. Ilaahu ninku gargaaru kolkun. Waraama Xakiimu bnu Xisaamin wa Cutbatu bnu Rabiicata mayba dalabeenna an yarjica ini nagdan biqurayshin la nagdan oo falaa yakuunu qitaalun falaa yaxsulu qitaalun qitaalan hasaln. Xakiim binu Xizaam lankoleeraay macruufa markii dem taariikh suwarkii ku sheekuyaw iyo Cutbatu bnu Rabiica lamadaas oday may dalbadeena Abi Sufyaanka ini khilaafan afaden. Abi Sufyaan un walahan bani may hayti safaraytaan ma safaraytan ma badbaadni haa may dagaalan galaan may hadda naftaan lan dagaal gali wal kasta dhii kor ini laanoorooy ini dadkurooyin dhii korto may dagaalan galaan eran nagadaan godoomanu. Abujahle mujrim ee rooge ha usi ku tan badiyay yacni waa kay masalan hadal iskana nageena wal khilaafay markii dem dhina kale ankay si dagaalkaas ma blanin baajin ilaan waqti shay bakooyay meelo halka baktishay halka jijiido leleeya yacni dagaalka ma khamri dhamaana taba maanaa khamri dhamowki may nagatay iniis dhiigshay muslimiinta seeftiya waraabto nagati walaa idhong maana walaa ninga gosoleen walaa ning ooye inis bedeli ranti dem markii dem ooyton i walaaga saa minis bedeli kolkun. Waraama Xakiimu bnu Xizaam, Xakiim binu Xizaam binu Khuwaylid ahey yacni rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ahey zawjadiis oo Khadiija binti Khuwaylidin leeraw ya inaadisayti. Xakiim binu Xizaam binu Khuwaylid, Khadiija binti Khuwaylidu inaadis aytay islaamka hakadaayay markii dembi islaamay kadaaki leeraayo. Waraama Xakiimu 100 odoomodyo Ilaahay dartiisiye cutaqaa'ullaahi goortan kirinyin sheeni maka markiusa islaam leeraayo. Liidun sin ano cumrishay niskomeek dhamaysiday gaalnimo niskoona islaamnimo liidun sin markii jaryaha islaami liidun kalena noolad 120 sano deeri islaamka liidun kale ka nooladay. Waraama Xakiimu bnu Xisaamin, Xakiim bnu Xizaam i wa Cutbatu bnu Rabiicata lamadaas iyo dalabeen an yarjica ini la nagadaano biqurayshin la nagadaano falaa yakuunu falaa yaxsulu falaa yaqacu dhiine qitaalun dagaalan dhiin. Laakiin taas may ka gacan siiray mujrimkii faabaa may diiday daalika arujuuca Abujahlinga diidi. Wa taqaawala huwa Abujahl i wa Cutbatu waa islaga gooleen hadal isla dhaafsadeen. Wa amara Abujahlin, Abujahl ma amray akhaa Camri bni Alxadramiyi, Camar binu Xadrami lankileray walaalshay, an yadluba huwa akhaas ini dalabo dama akhiihi walaalshay Camrin eh dhiigshay dalabo. Fakashafa yani feedayhin lankileray akhaa Camar, Camar walaalshay feedi, can istihi buriidisa feedi, wasarakha qayli: waa Camraa, Camarkaay, Camarkeeyo, waa Camraa, Camarkeeyo, Camarkeey halangaaroy, Camarkaan halangaaroy eri qayliisadii waa. Faxama alqowmu qoomkiya kulaadeen, faxamiya alqowmu waa tahay, wanashabat alxarbu xarbigiya saasku hortii ureed. Abujahl sidii fadaay yaan dhiidi lamadii qof kurooyi. Wa amara Abujahl, Abujahl lamadan bohoosada leeyin aragi wal nagahay ciidankii ay nagahay isari lankoo walaalshay laha dili Camar binulxadrami inta hakadirni inta lahakadili Camar binulxadramiy hamoodnay inta lakadilaay ghaswad ay sheego kor ya.
Cabdullaahi binu Jaxsh ciidankii hingaamiyay ghaswada magaasha may leerahay? Ya sariyatu hi sariyad magama lahayne. Ya fiiriyaane reedan naqdaane sariyadaasa laka dilay. Haye, Cushayro ma hayne, ghaswatul Cushayra. Haye, meelo hayte mis ghaswo kale hayti fiiriyib. Ya bacatha Cabdullaahi binu Jaxsh, bacatha Cabdullaahi binu Jaxsh ciidan shay ma hayne laka dilay meeluu maana. Kolkan lankaas oo gaal muslimiinta dilen dhiig shay linin qaadne may marsiinye kuwaaldhada Abujahal ini lanki walaalshay hay gayliyo Qurayshti kunki qofe ka gayli inta langnagada eri maanaa Muhammad dadki oonayow ariikana dilenba inta roogana aarkii la gooyaa eri hal ila argooy lankaasala dilay waa Camraata taasu nudbuwa camarkeeyow camarkay camarkee la dilay amara ingaaroy hal ingaaroy sali sadha eri maana Abujahalkiyaa maanaha lankii fari lanku iskundurahay undurmeeda kukey meeri aana helwal nagadahay ariiki kin dadka dilen anta roogana hal lang aar gooyo la faday ka an fadhiido buridilay feededi reed gaylewla gali maana caadadii may haytay qofkooba gayle dhaansada buriida feeday kolkan karkilay buriidi ku feeday waa Camraa, waa Camraa, qabiilkayow lankay hal ingaaroy gaylilay gali qabiilkii dhon kahen reed sidiyaka kahen. Wa amara Abu Jahlin, Abu Jahl amrayhin akhaa Camr ibni Alxadramiyi, Camar binu Xadramigi la dilaay oo sariyatu Cabdullaahi binu Jaxsh laka dilaay walaalshaya kahi iyo amri an yadluba aana helka an fadhiidow gobolkintahay nimankoonta ee nagananga leey an yadluba ini dalbado dama akhiihi walaalshay dhiigshay Camrin eh dhiigshay dalbadow dadki adiikin dilaayan anta roogan dhiigga dalboy hal ingaaroy dhew. Fakashafa huwa akhuu Camrin, akhuu Camrin waay feeday can istihi buriidisa feeday wasaraha gayle dhaami waay haydeerey hal ingaaroy waa Camraa camarkayo waa Camraa Allah camarkay la diliyo saariw. Faxamiya alqowmu qoomkii Qurayshtiya kulaatay wanashibat alxarbu xarbigii sidii ku hor yowreed. Wacadala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshay simay asufuufa sufuufa almuslimiina sifi hal istoosiyo eri maana safka may buu ahaa kaannahum bunyaanun marsuusun oo kalen dagaalamaayan maanaa ciidanka saf salaadla tukado oo kalen safadaayan seefto markaasu maanaa hadduu abal hakiimu sawray ma aragne waa saas oo kale beder waa lakaley been wala musawre sidii safkii inta taariikha laku qaade waa kay wal hadda halkan dagaalamahayan oo kale yaa Muxamed yeliinga maana kolka yacni musawarkaas naftiis wal yar maanaha tusaale walaa ku qaadadaas maanaha siin safnaayan tiya laku tusiye si lama qof sed qof dhata ka dagaalamaayan mubaarasadii waa laka leeyi markii dem wal iska boode walaas naftiyo maanaha tusaaladii oo maanaha sili sheegi ya walan tusaalayahay. Wacadala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshay simay asufuufa safyaalkiya sifi. Uma rajaca nabiyu nabaga nagad ila alcariishi buushki landhisaay huwa rasuulkii wa Abubakrin iyo nagden waxdahu halay Abubakar shilaydiis rasuulkii Abubakar meelang nagden. Wa qaama Sacdu bnu Mucaadin, Sacd binu Mucaad yaqumi ayuu sayidul Owsi eh wa qowmun wa qaama qowmun min alansaari yaqumen calaa baabi alcariishi aarishkii ilbaabshee qumen yaxmuuna hal dhoorayan Rasuulallaahi sala allahu alayhi wasalam ilan dagaala la galahaye sib lama filaangu ini hajaban muslimiintii laku yaaba hoob hajaban mugolankan rasuulka lay dhibalin jeysane difaac waa istaafa lan waali rasuulka higga istaaf lan kuwaali yaxmuuna dhoorayan Rasuulallaahi buushkiga dhoorayangu. Wa kharaja may bahay Cutbatu bnu Rabiica yaha bahi wa Shaybatu bnu Rabiica i Walwaliid bnu Cutba halaasatuhum sadiidood yaha bahen jamiican haalin yadlubuuna hal dalabaayan albaraaza bambahow dalabaayan reg etina binaankanin surmaleyin mubaarasad may leerays dagaalkan tin dhiina ye sufuuftuna langalha kubiye safkan langalha kubiye yoo la fiirsadaa dhata lamadii sadiidi qofka dagaalamaayan lanki la dil i lanki kal wal fiirsade markaasu bacd lay reeliska kahe maana mubaarasi leeraw nazaali nazaali ya lere nazaali hadeg hadeg maanaa binaankiinkoy binaankiinkoy lamii sadiliska toosiye kowt lanki la dil nasiibshay lamba hoob la dil kila dil iyo lanki dhaawa ay shal qaadaan markaasa reed aha bismillah liska rew kolkan yacni sade qof oo Qureeshe oo weliba garaabe eh yaha behen oo Qurayshta kubati mujrimiin ah behen. Wa kharaja Cutbatu bnu Rabiica kow walaalshay Shaybatu bnu Rabiica lama unagoo Cutba dhali Walwaliid binu Cutba koosho dhali sedumaa garaabo maha lama qof is dhalden iyo koyo dhalen halaahatum sadiidoodii habehen jamiican halin yadlubuuna hal albaraaza bambahu dalabaayan.
Muslimiintuna fadheedaana maayahu dagaalkin ka horeeyey wadda. Fakharaja may habahay ilayhim ila halaathati sadiidi min almuslimiina haal kumid ayin halaaatun sadihan baheen oo min alansaar reer Madiina ahu. Sed qof oo reer Madiina aw han baheen magaasho ini la barad mudun. Wahum halaathada Cawfun waay wa Mucawadun waay ibnaa Cafraa'a dogdi Cafra leeraay lamadii unug wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa shaaciru nabiyu. Sadiidaasaa baheen, sadiid ba ansaare waay. Qurayshtiba mee ansaar bah bati haye binaankii hasurumey waano hasinbaniyu hoob lisor surumi fiiriyeena waliskasay dadka Qurayshi ansaara shalayin ha. Faqaaluu Qurayshti meerena sadiidi gof lahum lithalathati: man antum er man antum meelo makarkaan man antum erag mana man antum isin ayatingu mana. Faqaaluu meeren min al ansaari anu mana ansaare anu haa ansaare atina haa faylatin dadhung mihiidin. Faqaaluu meerena akfaa'u niman kufniin ewa etin kiraamun susuubon etin lanko lu hor surumu koray lanko kala shalay togda lan kufniin etin ningalamaasan laakiin unu may fadahayne wa in haano hanoo fallaagaha noo nagadenga fadaan niila dhaladen wa inamaa nuriidu doonana bani camminaa edeerkan awlaadis Qureeshee fadaanu isin yacni reer Madiin atin kufniin atin laakiin dad faylen atin laakiin yoma fadaan un haano hanoo iiladeeno Qureeshaada jareeno ilma edeeryaalkan eh haanasa la degaalmaan haanasaan insulumaayan aha Qureesha la iska nagadi kolkun dadki ansaarti sadiidi reedan nagaden masan fadaano baler isin kufa atin laakiin ma isin mee Qureesha fadaaneler aanu reer makislaada jarnay Muhammadka darsameen ye fadaanu. Fabaraza may hambanbahay lahum lithalathati sadiidi Caliyu bnu Abi Daalib ibnu cami nabiyi sala allahu alayh wasalam wa Cubaydatu bnu Alxaarith ibnu cami nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa Hamzatu camu nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Sade qof oo yoon isla dhaladeen maha yacni Cubaydatu bnu Alxaarith iyo Cali binu Abi Daalib isla dhaladeen ilma adeeru Xaarith binu Cabdilmudalibu kaas Cali usun aawshay melere Cali binu Abi Daalib binu Cabdilmudalibu Hamzuna aawshay usun Hamza binu Cabdilmudalib buu macna edeershow lama kuri ilma edeere i edeersho qaraabe oo rasuulka gooskay inka dhawaayan iyo binaankaa sulumen geesiyaal ew aha Qurayshlema fadaane ha binaanka baawe. Lamadii qof odayaalka hay lamadii odayaalka la iska toosi lamadii kuriina waa la iska toosi macnaha. Cali bin Abi Daalib may ka toosay Waliid bin Cutba aha Cubaydatu bnu Alxaarith iyo nayow Shaybatu bnu Rabiica iyo yacni Cutbatu bnu Rabiica iyona may ka toosan aha Cubaydullaahi iyo Hamzi ka toosan maana odayaalkiina waa la iska toosi dhalinyartiina waa la iska toosi. Faqata calamaabladayne ha samadni ummi Khaybara lankilaha iliweeka haywa aha. Faqatala Caliyun horta alwaliidaw Waliid isla markii bakowlukusi waqatala Hamzatu sun Cudbata dili gaaladii horta jabka bilaawday hataba lama qof laku dili. Waqiila may leeray Shaybatu wa diliyu jaahay waqatala Hamzatu dilay Shaybataa dili. Wakhtalafa ma isdhaafsaday Cubaydatu bnu Alxaarith oo ibnu cami nabiy eh i waqirnuhu lankii la de'gahaayay oo eh Shayba kuweel hoofadaas bilarbatayna isdhaafsadeen lamadaas kana seeftoo dhowi kana seeftoo isdhowen meelu lamadoo dhaawacsanyin markii sidan dhaawacsanyin kolkon ay intu roog kolkon ko horta wal dili lama waa wal dili maha haliin kolay dhaawacsan oo gaal inta maaha lamadii kale laaba meeno oran dhimaystireen gaalkii wal dhimaystiri kolkankii dhaawacgii hay muslimka hayn hajiideen reedan nagsadeen. Fa ajhada mayba dedejiyey kullun minhumaa Hamze iyo nayow calaki kastaba saaxiibaa wa dedejiyo haahey haahey saasu masalan faahey saasu dedejiyeena dilengu maana. Fa ajhada may dedejiyey kullun minhumaa min Caliyin wa Hamzatahu Caliy Hamzaki kasta may dedejiyey saaxiibahu saaxiibshay dedejiyey kawsii diligu haye aya heri kolku lama gaaladii wal dili haliinko dhaawaansantiyaal. Fakara Hamzatu wa Caliyun laaba meena fatama maa calayhi cala alaakhari ahay aakharkii kale damboy gaalada ku mid haa iyo dhimaystiran dilen waxtamalaa waan humbaarsadeen Cubaydata oo dhaawac ahayna haqaaden waa walhal qad qudicad la gooyey rijlu Cubayda Cubayda lutis la dhaawacay lutis la gooyey dhiig shaytasla haqaaden. Falam yazal muzuulna damitan usoo dhiig bahaw dhiigow Xataa maata bisafraa'i, makaankii Safra ilaa ku dhimid, raximahu Allahu tacaala wa radia Allahu tacaala canhu can Cubaydatu bnu Alxaarid waay. Sidiyaa meelaka yani ka dhimadi. Faajhada kullun minhumaa dadejiyey saaxibahu saaxibalkulliya dadeji. Fakara Hamzatu wa Caliyunga nagaden cala alaakhari, ki kale oo shaybigi haaya ka nagaden. Fatama maa dhimaystireen calayhi cala alaakhari, gaalka haya dhimaystireen dileen. Waxtamala saaxiibkiisho dhaawacsanaayna Cubaydatan haun baaradeen. Waqad qudicad walhaal qad qudicad rijlu lutis lagooy. Falam haqaadena rasuulka sala Allahu alayhi wasallam cariishkian kasheeneen rasuulka jiirtisa madag ansaarayhin maanaha miila rasuulka baalisla kajiifila kamarkadaay. Falam yazal huwa Cubaydatu muzuulna damithan usoo dhiigow muzuulna dhiigshay bahaw dhiig bahaw damithan dhiig bahaw xataa maata Cubaydatu, Cubaydilaa shahiido fi saxraa'i binaankii Safra leeraay ka shahiid, raximahu Allahu tacaala wa radia Allahu tacaala canhu can Cubaydata. Wa fi saxiixi Albukhaariyi, saxiix haddii la idlaago saxiix layler saxiix Albukhaari saxiixeen hoob dheeran Bukhaari Muslim bu, laakiin saxiixi lay hoo la gaabi Muslim lay. Wa fi saxiixi saxiix Albukhaari maya Bukhaari dheh. Wa fi saxiixi saxiix Albukhaari may ka sugnaaday anna Caliyan radia Allahu tacaala canhu kaana calamay haaday yata'awalu kii fasiraw qowlahu qowlallaahi tacaala, Ilaahay goolshiiya fasiraayo. Ilaahay ka gooli haadaani lamadan haan eh khasmaani lama dooden ikhtasamuu doodena fii rabbihim, yacni rabbigoodi, yani fii sha'ni rabbihim rabbigooda sha'nisheeya ka dooden ahey ey fii baraazihim fii mubaarazihim mubaarazadoodiya ka dooden yowma Badrin Beder maalinteedu. Anna Caliya bna Abi Daalib kaana calamay haada yata'awalu kii fasraw qowlahu tacaala Ilaahay golshay haadaani lamadan khasmaani lama dooden ikhtasamuu doodena fii rabbihima ka dooden ey fii biraazihim fii mubaarasatihim mubaarasadoodiya ka dooden alaglajeedu yowma Badrin Beder maalinteedi. Kolkan lamada khasmamey Cali binu Abi Daalib, Hamza, Cubaydatu bnu Alxaaris, sadiidas mayb waa jamaacadahu. Sadiidan kale Cutbatu bnu Rabiica, Shaybatu bnu Rabiica, Waliid binu Cutbata, sadiidanna gaaladii oon dhinigow. Kolkan haano diinta Ilaahay ka doodeen, lamadaba diinta Ilahay ka doodeen saasu. Walaa shakka mayba shakan ka sugnaanay anna haadihi alaaya aayadan tan ee fii suurati Alxaji inay torto aayadan suurat Alxaj suurat Alxaj ka jarto suurat Alxaj leeraw. Wahiya suuratu xajina suuratu Xaj sida la ogina makiyatun waay. Wa waqcatu Badrin Beder dirirtiyena bacda daalika markaasu bacdi inta kakoyen hadda rasuulka asaabtiis inta koyen Madiina ma kakoyne madani Madiini kakoyen. Ilaa anna baraazahum bambahowkiyo bambaheen aayadda macnaha degoosha hormartiyo aayadda makiya ka degdi arantana gedaala dhiidiyo macnaha. Ilaa anna baraazahum dadkan asxaabtan musaasadiidan qof ay Cali iyona Hamsi iyona Cubayda bambahowsho min awali maa dakhalaw wali galowkan horeeyo fii macna alaayaw aayad macnaasha galow aayad inkasta horehan degdi Bederna gedaal ha degday madani Madiine markii laa ku tabaay hayti, laakiin aayadda macnaasha galaas mubaarasadaas may dhaha galaas nimankaasu haadaani ikhtasamu khasmaani ikhtasamu fii rabbihim saasu macnaa meela dhah galiyo sidii Ilaahay hore in sheegay yaa arantanaga tiyo macnaa. Uma xamiya alwadiisu jikmoonfidiya kulaati macnaa dagaalkiya washtadda alqitaalu jumladaasa fasiraas. Uma xamiya may kulaaday alwadiisu jikmoonfidiya kulaaday washtadda may dorsaday alqitaalu dagaalkiya dorsaday wanazala nasru gargaaraha degi min cindillaahi ku degi. Wajtahada rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuulshay ka dadaalay markii dagaalkii la galay fi ducaa'i ka dagaalay wabtahala tallarucay rasuulka ibtihaalan tallaruco oo shadiidan daran waa ilaan mayb waa qasada dagaalka markii dareerow dadna may lafadee Ilaahay toogaan toogma badayan Ilaahu gargaarna si Ilaahu gargaarna wadu ma awooda le isku tamee maana. Wajtahada rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuulshay ijtihaadi fi ducaa'i du'aada ka ijtihaadi. Wabtahala nabiyu nabaga tallarucay ibtihaalan tallarucow shadiidan daron xataa jaclan ilaa gudgalo ridaau ridaau nabi naba garbasaar gudgal yasqudu ridaau garbasaarka dhiyow can mankibehi min kabi nabi naba lamiis fangalku dhiyow. Wa jacala Abu Bakrin Abubakar ya gudgal yuslixu ini suubiyaayohu arridaa'a an suubiyaw calayhi ala nabiy an suubiyaw garbasaarkii rasuulku dhihi si rasuulku sidan lahaa Ilaahow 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 lahay ya karshay dhon rasuulka dhulka ka dhihi. Abubakar han qaaday karka kor ansaari.
Rasuul Allah bes eri kolkun do'aada ka nagnagda Ilaahay inta ka reeb eri. Jacala Abu Bakrin xataa jacala ridaa'u nabiy, naba garbasaarshay ilaa gudagal, yasqudu huwa ridaaga dhiyaw can mankibey mankibay nabiy, naba lama isfangal ku dhiyawa. Wa jacala Abu Bakrin, Abu Bakar may gudgalay yuslixu inii hagaajiyaw huwa ridaa garbasaarkii hagaajiyaw maana ahay. Wa yaquulu Abu Bakar ku golow: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, bacda munaashadatika igtasir gaabsoy, bacda munaashadatika su'aalowka bacdishe rabbaka su'aalas anta ka gaabsoy leeyi. May weli fa innahu ina Allaha Ilaahay munjin kii fuliyow lakaada maa wacadaka wali kiin ballan qaaday oo nasraga kii Ilaahay kiin fuliyey. Rasuul Allow du'aada inta ka reeb leey maana ka heel dheeratay hanse leeyi. Wayaquulu ku golow yaa Rasuul Allah, wayaquulu Abu Bakrin may leeya: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, bacda munaashadatika bacda su'aalika lay igtasir gaabsoy ficlan gadar bacda munaashadatika su'aala rabbaka su'aalas bacdisha ka gaabsoy su'aalanta ka reebo. May weli fa innahu munjizu fa innahu ina Allaha Ilaahay munjizun kii fuliyow lakaada maa waa kiin fuliyey wacdaka Allaahu wacdallaahu Ilaahay kaada kiin ballan qaadaya kiin fuliyey. Wa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulsha yaquulu rasuulku may ka golay: Allaahuma ya Allahu allehayow, in tuhlak haadihi alcisaaba jamaac yaroytan haddii la helaaga laa tucbadu antaad malka caabuda fi lardi yari maana 315 qof lay maaha jamaac yaroyta muslimiinta markaas yo'oyin kolkan 818 haddii la helaagooba bes waa hadda ku bacdi lanka caabuda umalew saari maana. Ilaahu nin gargaar do'aadee ka xeel dheeradahayo. Allaahuma yaa Allahu allehayow, in tuhlak haddii la helaago haadihi tanti alcisaabatu jamaacadan la helaago laa tucbadu antaad malka caabudow fi lardi arad malkii caabudow. Fadaalika kaas qowluhu qowlullaahi tacaala Ilaahay qowlsheeyo. Wadkur hus id waqtoos Muxamadow tastakiisuuna isin gargaar dalabaasen rabbakum rabbigin ilaahu nin gargaar eraasen wa fastajaaba Ilaahay ajiibay lakum isin sin ajiibi annii biannii an mumiddu ziyaadiyey kum isin bialfin kun yasinka kordhiye alfigaasoo min almalaa'ikati malaa'iga murdifiina haal iin kuwa isfaangalaw waa jamaac jamaacan kooyayan boqolley kooye boqol kale kooye jamaac jamaacan kooyayan waa oo maanaha dagaalka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala hingaamiyay suuradan eedanku hada suuratu Yasaluun iyo eedanku hadalaas kolkun yani wal al waliba oo is noqdo noqdi lanku Ilaahay inku jawaabay. Id waqtoos tastakiisuuna isin gargaar dalbadaasen rabbakum rabbigini gargaar eraasen wa akithnaa eraasen oo fastajaaba huwa Rabbiga ajiibay lakum isin sin ajiibi annii biannii an mumiddu taakuleeye kum isin bialfin kun iyo sinka taakuleeye oo min almalaa'ikati malaa'igda ahu kun qof sin la dagaalamayan gaaladan dhowaayan murdifiina halayin kuwa isfaangalaw jamaac jamaacan kooyan. Uma akfaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay rasuulshay hindhooshay dabooli godor dhow ikhfaa'atan hindho daboolow. Uma rafaca annabiyu nabo ra'sahu ra'sishay madishay korongaadi walaaluwa nabo yaquulu kogoolow: abshir bishaarayso yaa Abaa Bakrin leyi Abubakara baris booshka kala jare ogda Abubakar ow bishaaraysay haadaa Jibriilu waay calaa hanaayaahu annaqcu leyi maana waa ko Jibriila malaa'igdin gaamiyahay ilkooshay dhon hataa bosleyin si leyi maana calaa hanaayaahu lamis ilkood korsho annaqcu alghubaaru bus ey waay Jibriila dagaalamahay eri waa ko farisiyay saaran malaa'igna la jarta malaa'iga dagaalamahayan. Yacni ghaswadaas ghazwa cajiib le wahayti maanaa lanka muslimkee seeftisa qaade gaalkan ka dhowa isare gaalkii seeftitisusun deerne madagii gaalkii garooraay waa kay boodboodahay waa kay yoobala gooy dad usun araghaynay dhowahayan malaa'iga dhowahayto maanaa malaa'iga dagaalantiyo amaamad an saarano yacni waa kay hinfiris oo buubow karooreen mathalan eleentaba may ku weerasay eraayana saabta yaa yani gal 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 oo kale uxzub yaa maxzuub kadaa leeyin firisala lagayliyo gal gal la leeyin eleenta la dhoo la buryaw eleentana ku weerasay saabta gaarsho waaba dheegen karaamo maanaa yani dadka bersheyn waaba saas oo kale aragenba dadka bersheyn malaa'igda naftiyo calaa suurati rijaala malaa'igda ka dagaalamaaya banu adan hango maanaa firisaan korkar horeeng maanaa gaalka dhowka galaasoba madishay dhow hortaa dareerahay yoobala gooy maanaa lan saxaabi ee lahaqobaday lahaqafaali gaalada kumide lahaqobaday lahaqafaali rasuulka lanshaaniya meeray lankoo booday rasuul Allah lanka ani haqafaali eri maanaa kiina meeray adma hay gafaalneeri lanki an hay gafaal inta maab ka jaro maanaa singma singu mid ew rasuulka reer sala Allahu alayhi wasalam isku aamusa leereeda ma gafaalne Ilaahiyad Samedeheshe taakula siin kusheenay dadka malaa'iga kaga afaalay. Kolkun cajiib arrin oo cajiib leehayti maalinteeda oo malaa'igda dagaalanti. Uma akhfaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulshay hindhalaabay, ikhfaa'atan hindhalaabo hindhoyshay walaa go iska sii. Uma rafaca nabiyu ra'sahu walaalu nabu yaquulu kugola abshir bishaaraysay yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow guula helnay bishaaraysay, malaa'igan ili jartaw. Haadaa kan Jibriilu eh calaa thanaaya Jibriil, Jibriil lamadiis ilkood, thanaayad maanaha lamadan ilkood oo fanaado ku bahaso thanaayi lere, lamadiis ilkood horeeba annaqcu busatani lijaree bishaaraysay. Shaydaan usun maalintaasata dadka dagaalamaayeen la jariya lere, masalan gaalada la jari ileen ciidankiishay iyo xisbigiishay ba dagaalamaayey. Reed markii aranta malaa'ig hadigaas aragya reed aranta la yaab yaab kunagatay, reed isku roor reed dadkii kubahi macnaha oo dhaangna siin la jar eraayo. Oday maheska dhikay oo yacni reer Najda eh, Najdi walaago yar koobsadaayan ho hadda dagaalkan ban ama nimankaas reer Najd hana daba maraano awlaadani anii odaygii aniiba eweri macnaha aniiba siin la jar emehesin be odaygii baana siin la jar dagaalka wada saasaa ku wadahay. Laakiin arrinta markii demba isbedeli. Wa kaana shaydaanu shaydaan may haaday qad tabadaa ini han daahiriyahaadi liqurayshin han daahiri fii suurati Suraaqati bni Malik binu Jucshum zaciimi Mudlijin ew qabiilkii Mudlijin leeraay malaagsha oo kale haska dhiki. Shaydaan ha suuray koroo fadaw meelo kooye masalan meelo gaalad iyo wala ka shiraayaan intii halebesado haddii fadaw fadheede maana kolkun lang usma haska dhikay yacni fii suurati Suraaqati bni Malik bni Ducshum. Odaygii Suraaqa sidiis man yaa leeraay haddii kahor rasuulka hijroodeen jidkan gala jaray Suraaqatu bnu Maalik leeraay odaygaasa suuradiis Suraaqi disaas kunoogada suuradiisaas ka dhikay maana Suraaqi haa leeyi maana isin siina jar qabiilkaasoo Banu Mudlij layma koobsadaasan ahaa odaygiisho Suraaqa ma kasaani yaa neeg waako wada dagaalangneng saari maana soo saan daahiri. Wa kaana shaydaanu shaydaan may haaday qad tabadaa ini daahiray liqurayshin daahir fii suurati Suraaqati bni Maalik binu Jucshum, Suraaqatu bnu Maalik binu Ducshum lankileeraay zaciimi Mudlijin reer Banu Mudlij qabiilkii leeraay odayshohaay suuradiisaanka daahirin. Fa ajaara badbaadiyey hum yoogiya badbaadi anisin badbaadiyey odaygii ahaa gadaal marhasiinku dhawow nuwadaw Maxmed iyo negoomsheeli dagaalagnen. Wazayana shaydaan qurxiyey lahum liqurayshin addahaaba tabawkiyan qurxi ilaa maagin tabaayan hum yooba fii maa ka suganyin oo jihaad dagaalkase dagaalka bahaa eri herteg wajaal ala jari labahaw. Wadaalika alamru amarkaas kaasana haabitun waxaasirun arrin jarto dhabew maywaa liannahum Quraysh khashow obsadeena Bani Mudlij ya ku obsadaayan Qurayshtii yooba kun qofa kubata magaaladii Quraysh dadkii oo hingaamiyaayan habahaan amlay Banu Mudlij reer haseen kudhowaan ku obsadaayan walaago yani dagaaleen dhexeeyey. Wadaalika arrinkaas kaase wadaalika ahay wadaalika almadkuuru wadaalika alamru amarkaas kaase annahum liannahum anna Quraysh khashow obsadeen Bani Mudlij ya ku obsadeen an yakhlifuu Banu Mudlij inin gedaal maran hum Quraysh in gedaal maran fii ahaalihim ehliyaalkoodii Maka wa fii amwaalihim in gedaal maraano dhacaano bilaanto qaadadaano awlaado qaadadaanga ku obsadeen. Markaasa meeray anisin la jar odaygii ahaa reer Banu Mudlij walba isin ku obsadaasan malew. Fadalika almadkuuru kan la sheeg Ilaahay baa ku warrami daahirowkaas. Fadalika almadkuur qowluhu tafsiiru qowlihi qowlillaahi tacaala Ilahay golshay fasir sheegu. Waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum ilahi waid waqtoos zayana qurxiyey lahum liqurayshin ashaydaanu shaydaan acmaalahum acmaalihon qurxi oo jihaad dagaalkaas eh meela khamraha ka dhammaane intaha weelane camalkaasan qurxi shaydaan. Wa qaala shaydaan may ka goolay laa ghaaliba lang rooyaaw lakum isinsiinku rooyaaw alyowma maalintan tan ee min annaasi ee mahaana sa eryo dhansiinku rooyaw mala dareere anina sina jare wa innii jaarun lakum anina san badbaadiyey san eriyu shaydaan. Shaydaan ogda may buaha hoobada tariinbadaad gabal hongalaaska aragu sikiin ma yaaye mathalan faylataa walma dhibaayo hangley waa ku tawb sheenase sugal ad badan gal luga dhulka hoobkiin galanka arag reed binaanka koosurume maanta dhiigad hoob dhiigo tikarag maha binaanka koosurume barade may kale ani hor aragday maana. Falamaa taraa'at alfi'ataani lamadii jamaaca markiis arageen muslimiintii gaaladii laha safaday laha soo surumey oo ini malaa'ig dagaalamaasob aragay walyoon aragaani aragay use usmay waa yani hortaba malaa'igda dhagama jiray. Falamaa taraa'at alfi'ataani muslimiintii gaaladii lama fii eh lamadii jamac markiis arageenga nakasa gadaal inguridi waa Nakasa nagadi ay rajaca Ibliis shaydaan calaa caqibayhi lamadiis irbood iyo dib inka gurudi waa. Nakasa dib gurudi ama nakasa nagadi calaa caqibayhi lamadiis irbooda ka nagadi. Lankisbaalisla dagaalmaay markii bahaw aragi maay odaygii inteen bahay teler suraaqo ma inteen bahay tatal isku shaltabay farag galanta sadan hayse farag isku sii maana idhiw beheer wah may ka daariyo maay odaygii san badbaadiye lahay ma haynew oo shumug dheeri maana aranta aran yaab lee jarta gobolka. Nakasa dib nagadi calaa caqibayhi waqaala meere innii barii'un minkum eri maana ana berisiinku ah may weel innii an araa aragee maa laa tarawna eri walisin aragaane aragaw maana malaaga dagaalmayd gobolka bes waa eri bes reedan nagadi. Wadaalika wala usasaasliya wal isin aragaane arageen ley innii an araa aragay maa walwiin aragee laa tarawna isin aragaan. Wadaalika alamru wadaalika alqowlu goolkaas Abi Sufyaan gaalka shayddaanka may ku sheenay wadaalika alqowlu goolkaas kaase haabitun waxaasilun arrin jarto dhabay unisaaska gool runtiisu may weeli annahu anna shaydaana shaydaan ra'aa huwa shaydaan aragay almalaa'ikata aragayo xiina waqtigii nazalat ilmalaa'ikatu hadegaas koox koox eeta jamaca jamaacad lilqitaali dagaalan dagaaloso yaa aragayo. Wa ra'aa shaydaan reed may aragay maa walwiin oo laa qibala laa daaqata awood lahu lishaydaan inin lahayna bihi bimaa maaga awood inin lahayn wal us awood inin lahayna ya aragay malaa'igaha hadda degaas aragay. Fafara roori reed ay markaasa roori fafara huwa shaydaan roori wa. Waqaatalat ilmalaa'ikatu malaa'igdee dagaalanti kamaa sidii amara Allaahu tacaala Ilaahay baa marayhaa malaa'igdan amariyaan dagaalanti. Wa kaana arajulu rajul may haadi rajulkaasoo min almuslimiina kumida yadlubu ini dalabaw qirnahu saaxilanka qirni shay dalabaw faidan bihi bilqirni qirnigii gobodis waaba qad saqada alqirdu dhiyay amaamahu amaama rajuli baa ka dhihi kii gaalka haya dugsaday koy dilsing leyi hortis yaalo le arage lanki dili moosh waay malaa'igda dilahaytumana. Waqaatalat ilmalaa'ikatu malaa'igdi ilaahiya dagaalanti samada faraad malaa'igdiha degana dagaalameen kamaa sidii amara Allaahu tacaala Ilaahay amrayhaa almalaa'ikata malaa'igdan amriyu. Wa kaana arajulu rajul oo min almuslimiina kumida may haaday yadlubu rajul ini dalabaw qirnahu kan qirnishay qarnishay eh kan isku qarnayin isku qirnayin ya dalabe oo gaalka eh faidan bihi bilqirni qirnigii waaba qad saqada alqirnu dhiyay amaamahu amaama arajuli almuslimi buu koy dhow gaalkii hoo erob hortis baa yaalo yooba la dhowyo. Wamanaxa Allaahu Ilaahay sii almuslimiina muslimiinta Ilaahay siiyey aktaafa almushrikiina mushrikiinta garbooshoosii. Fakaana awala man fara lankir hori minhum haaliyo kumiday may bahaaday Khaalida bna Alaclam lang leeraw faudrika waldeeri fausira walhaqafaali watabica almuslimuuna muslimiinta ku dabgaleen hum alkufaara gaaladii fii aathaarihim raadso ku dabgaleen yaqtuluuna hal dilaayaan wayasiruuna hal qafaalayan faqataluu ay may badileena minhum min almushrikiina hal kumiday muslimiinta may dileena 70 70 waasaruu qafaleen 70 70 waakhaduu khanaa'imahumna qaadeen waakhaduu muslimiintii qaadeen khanaa'imahum khanaa'ina mushrikiina mushrikiinta khaniimyaalkoodii haabsadeen waay. Wamanaxa Allaahu wa acda Allaahu Ilaahay siiyey almuslimiina muslimiintiyasi aktaafa almushrikiina mushrikiinta garbooshoosii. Fakaana awala man shakhsi kan horey may haaday fara roray minhu min almushrikiina kumide Khaalid maahi ismu kaana kweel Khaalid bnu Laclam lang leeraw yahaadi. Faudrika huwa Khaalidkee la deeri fausira huwa Khaalidkee la qafaali watabica almuslimuuna muslimiinta ku dabgaleen hum almushrikiina ku dabgaleen fii aathaarihim aathaari almushrikiina yaqtuluunaha almuslimiinta dilaayan alkufaara gaalada wayasiruuna qafaalayan faqataluu muslimiinti may dileen minhum min almushrikiina hal kumideen 70 70 ya dileen waasaruu qafaaleen 70 70 qafaaleen waakhaduu qaadeen khanaa'imahum khanaa'ima almushrikiina mushrikiinta khaniimyaalshoo haabsadeen waay. Fakaana min jumlati man duul jumladoodii may ka jaray qutila la dilay min almushrikiina hal kumideyn miman ine sama rasuulullaahi maga dhaway mawdica mawdica mankaas mawdica shay maga dhaway bilamsi shalay maga dhaway may kumid haaday Abu Jahlinga kumid haaday wahuwa Abu Jahl Abulxakam waaha magaashay Camru bnu Hishaam leeraw lacanahu Llaahu Alla lacnada eh. Qatala may dilay hu Abu Jahl Mucaad bnu Camr bni Aljamuux iyo Mucawad bnu Cafraa watamama may dhimaystiray calayhi ala Abi Jahl Cabdullaahi bnu Mascuudin faxtaza ha gooyey ra'sahu ra'sa Cabdillah ra'sa Abi Jahlinga ha gooy waataa la kooy bi bira'si soo jiidi waaysanyi rasuulallah in la kooyo. Fasura nabiyu naba faraxay bidalika jar qatli bidalika alxazi gooyowkaasa ka faraxay. Fakaana may bahaaday ini oo yani oo madaxyaalka gaalada lankinkuwiinay may kumid haaday Abujahla kumid hayo odaygii mujrimiintahay meela khamraha ka dhammaan lahay dhiigshee la waraabay muslimiinta waraabeen waa. Fa kaana min jumlati man duul jumladoodii may ka jaray badaniin 70-ka la dilay may ka jaray oo han kuwiin qutila huwa manka la dilay may ka jaray min almushrikiina hal kumiday miman ine Samaa magdhoway Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay magdhoway, mawdicahu mawdica man, mankaas makaana dilowshay magdhowi, bilamsi shalay magdhoway inta laka dili doon eri may ka jaray Abu Jahlin kaana isin shay waa kay Abu Jahlin waa min jumlati khabar muqaddame. Fakaana Abu Jahlin ye min jumlati man qutila. Wa huwa Abu Jahlka magaashay mayb waa kunyadiis Abulxakama leeraay. Abu Jahlna kuni leegata jaahil awshay jaahil abnagaday Camru bnu Hishaamin, Camar binu Hishaam leewu. May wale qofka si kasta haddii oo ogoon un ley, haddii marba Islaam buusan ka dhagamaana jaahil ley maana. Camru bnu Hishaamin waa may walay lan jaahil ahoo mustaqbal shay kasaane haddi gaalnimo ka dhimada aakhare cadaab halka waaro ley jaahil maana. Camru bnu Hishaamin, Camar binu Hishaama magaashay leeraay. Allaahuma yacni ayid diina biaxadi lcumarayn lanki leeraayo lamadii Cumar maanaa Cumarkii Cumar Alkhadaaba nagdi Camarka kale kan waa gaala nagdi kan gaalnimo ka dhimadi. Lacana Allaahu alla lacnada hu Abaa Jahl alla lacnada. Qatala may dilay ho yacni Abu Jahl may dilay Mucaad bnu Camrin lamad kuri yar yar dhalin yar eh ya dileen suwarka ku sheekoyey. Qatala may dilay hu Abu Jahl Mucaad bnu Camr bni Jamuux lanki leeraay wa Mucawad bnu Cafraa lamadaasaa dileen waa. Wa tamama may dhimaystiray calayhi calaa Abi Jahlin dhimaystiray Cabdullaahi bnu Mascuud saaxibu siwaaki wanacleen lanki leeraay rasuulka khadiimshihaye koboon gaada jiray yani romogon gaada jiray Cabdullaahi bin Mascuud. Faxtaza huwa Cabdullaahi markii dhulka la dhiki intiisu noolay maka dhowaada kor lan hoog leho may haye lamalafood eho garwiino yahay Abujahlka macnaa eedan hoog leh. Kolka Cabdullaahi bin Mascuud sida la ogina lan eedan yaro usudhom dhudhundhudhun oo kale eedan gaaban ahay iiman shee wiinay iyo cilmi shee Ilaahay qiiman waali ma lan eedan baryar ahay. Asaabta markii arageen usoo geed koraw lugaashay hogdoshay habaheen arageen meereena yacni waa kay saasu maalan hogdoshay eed fudeedan eyin arageen. Markaasaa rasuulka eri hogdogon fudeedke qiyaamo miisanka buuyayan eri danga anfud fududin yar yarin maahayna miisanka qiyaam buuyi doonan. Faxtaza gooyay ra'sahu waay andhawaaday korshay surmayhan reed la hadlay maana lan sharaf le waa yani hebisay ka fadheetiyari maana geeka maay dhawaada jarne geeka ani dhulka yaale saasaa inga dhawaatiyari Abujahl naftanka damboyto lanseeda lan qoomshay dileen yani eebaan yaaleeri maana qoomkay Qurayshlay dileen lan qoomshay dileen le ahaa usoo sakaraad eegi raaraay wili ahe yani hooba akaarin bi indilna faa'iidi ka suganaari maana akaarin beer falatin la jeed reer Madiinin la jeed maana reer balatidii reer adablaagi boo indilna faa'iidi ka suganaari maana reedaa dhabo indil kolkan yani usoo sakaraa saasangee saasangayliye maana waan seedi bes markii demba goorta ku gooyrid garwiinagii shee gobadi kawya kusii goorta madagi baatan hajiidu waayo maana Cabdullaahi bin Mascuud madagi hajiidu soo rafaada ku wada yeesheeniyo rasuulka gosol yidhi sala Allahu alayhi wasalam aahe yani saaso dhegdiya hada hakihiri hajiida waan shaani reed gosol yidhi maana hadda ka hor amay buu ahaa Abu yani Cabdullaahi bin Mascuud Abu Jahl intii dharbaan dhow iyo dhegdisata dhanbalanti maanaha kolkun walaala gosolahay rasuulka saaso maanaha ra'sun bira'sin kadaa leer maana mada mada la gaabiliye yani waa kay ha madagana dheeraado eri dhigdhiga la gaabiliye dhigdi koo dhow yadiin hadda geeka hadag maa kiirne maa bujiine maa jiidne saasaan eri maanaha aahay faxtaza raahay geeradna markii dharbaan la dhawaay Cabdullahi bin Mascuud dharbaan la dhawaay dhegdis dhambalamaasi rasuulka ku gosoli mana lang inta laka dhawyay dhaawac dhanjeesi gosolo ma binaaw laakiin mere Jibriila gosolo araganin saasa la gosolayo mana tanga la ogaayo intaad ku aarsado doonto ya la ogaayo mana. Faxtaza ra'sahu madishay gooy waa taa la kooy bi bira'si rasuulillahi la kooy sala Allahu alayhi wasalam. Fasura annabiyu nabaga faraxi bidalika alxazi gooyowkaasa ka farax yari mana. Wa Cutbatu Cutbo i wa Shaybatu Shaybe ibnaa Rabiicata ay walwaliid binu Cutba i wa Umayatu bnu Khalafin ya kumid ew khabar ma kasaaso. Fa kaana min jumlati man qutila may kumid haadey Abu Jahlinga kumid haadi cadaf ma kasaaso. Wa Cutbatu ya kumid haadi wa Shaybatu kumid haadi ibna Rabiicata walwaliid bnu Cutba kumid haadi wa Umayatu bnu Khalafinga kumid haadi. Haa ninka gubiinayeen mashhuurintanka haayeen yalakin shay 70 lakudili malkerne haanga kumid ew red haan kale adiib red gashan lay waa yoona kumid haayen hani kuwiinaya lakin shay bes la waali baktisho kolkun wala haabi gaaladii roore ma guraysti wali la dil i wali la gafaal i wala lugo ku basadeen anagden 70 wal ku dili 1000 qof ahaayeen 50 hadii laku reeb 70 wal ku dili 70 wal qofaali wala kale lugaa la baheen wala la gafaalin wala wadi haani baktishoon wala jiidi eel gorof koran iska jeey.
Faamara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam amaray bihim bijarrihim jiidowkoodii amri. Fa suxibuu walhajiidi gaaladii baktisho ilal qaliibi eelgorofko iyo lahanjiidi waa. Eelgorofkiya baktisho lakahoobi meelan godaayo gabrata nadaam langeliya mijartumaana gaalka baktishay hoo bakti wal haqobde meelo la geliye. Wal isku asture maana warshay walaashay dadahay deedne. Gaal gaal e wala duugahay meelo geliyahay maana. Lang muslim ee geed baawur reed shekiiri dere isku dhaaftaas. Yani la saasu mathalan. Thumma waqafa calayhim waqafa nabiy nabo kor surumay calayhim korshoo kor surumay leylan fi leylin hamiinkii. Fabakata yani waa kay iil goosaday hum yoog yaku iil goosadi. Waqarraca yani waa kay mathalan baahay ka geyrharay hum yoog ya korsho ka geyrhari. Waqaala nabiyu naumay ka golay bi'sa cashiiratun qaraaba cashiiratu nabiy naba qaraabadiisa baas lahaati kuntum isin haatan eri linabiyikum haatan. Kadabtumuu beeniden ni an wasadaqani naasu dadka kaleni rumaayeen. Wakhadaltumuunii garabkeeya kubaten wanasaraniya naasu dadkan iin gargaaren. Wa akhrajtumuunii ha i biiden waddankay wa aawaani naasu dadkan idumen eri macnaha. Yani mayb waa qofkan oo ad kurooytay gaal haayi korshay surmaaso reed ad macnaha ka iilbahaas ugu iilba waa rasuulka sameey si isin in galeen waa ko geeg ilaahay isinna sasin gali ugu. Fasuxibuu wal jiiday ilal qaliibi eel gorof yalin jiidi. Uma waqafa nabiyu nabaga kor surmay calayhim calaa qurayshin odayaalkii Quraysh calaa sayidaati Quraysh Quraysh madaxyaalkii shoo baktisho meelkala jiidiya leylan fii leylin amiin kor surmi. Fabakata nabiyu nabaga iil goosadi hum yoogee ku iil goosadi iilkiusan qabi ku goosadi. Waqarraca nabiyu nabaga garaacay hum yoogya yani garaacay. Qarraca nabiyu nabaga yani ka geyraray garaacay hadala ka garaacay. Waqarraca nabiyu nabaga ka geyrari hum yoogi kufaartii oo baktisho wa korsho surumay ka geyrari wa. Waqaala nabiyu nabaga may ka golay bi'sa cashiiratu nabiy nabaga tolsheeya baas laweeri tol baas leetin ileen garaabadiisu dadkan la dhamaay Qureesha isleeyin dadkiisa ku dhaladiyu hamiin midow ha buryeen laakiin cashiire fayla managanu tol fayla managanu. Bi'sa cashiiratu nabiy naba qaraabadiisa baas le kuntum isin haaten qaraabo fayla min hayneeri linabiyikum naba qaraaban hayten qaraaban oo baas le hayten may weeli kadabtumuu qurayshatin beeniden ni anii beeniden wasadaqa may rumaayeni an annaasu dadka i rumaayeen dadka hanew ansaara langna jeed dadkani dhaladiyatin ambiyada ilaahay sunnatullaahi fil kowni maana lanka haddii si kasta qiiman leeya ama sharafan leey dadshay ma wiinayayaan alere badana ambiyada ilaahay basaasaayeen ambiyada ilaahay kullishoo hay jirooden wadankii ku dhaladeen wala ku buriyay wala saas leeyo langna saas oo kale sheekh hoob iya mismee culmada dadkan wiin oo kale yin lanshoo lan ma qiimoyayaan dadko kale ilaahay ka gargaaray qiimoyaayana galan gobodaayan maana badana saasaan badan yihin. Hadda rasuulka sala allahu alay wasallam dadkiishay walbantarna waako tan usileyu cashiiro baas le haytan leyu bi'sa cashiiratu nabiy naba qaraabadiisa baas le kuntum isin haatan linabiyikum nabiyin haatan wa dadka dhimadeen la hadlahay kor surinyi kadabtumuu i beeniden ni'an wasadaqa may rumaayni an annaasu ansaara lang lijeed wakhadaltumuu hoojideen ni anii hoojideen garabkee kubaten miin gargaarn wanasarani annaasu dadkii ansaaraayen niin gargaaren wa akhrajtumuu biiden ni an hamin midow i buriden aahay waddankay oo buriden ana 53 san kadeeri ay buriden wa aawaaniya annaasu dadkii kale ansaaraayen idumenga dadkii kale idumenga eri maana. Uma qaama rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalama ilaahay rasuulshee nagaadii bilcarsati binaankii dhulaawtiya halaatan meeli ragdi dagaalka dhiiyu maana lankoob rooy meelika kasay meeli ragdi ka dhiidi iniisu roog lanki rooyo ragda nagaade kadaa maleraan kolkan lanki rooyiye maanaha gabalka rooge sadaber rooge. Uma gaaladii jabeena behen Quraysh nagadan. Uma qaama rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshee nagaaday bilcarsati dhulaawtay binaankii dagaalka dirirta ka dhiyaasi iyo nagaaday halaatan sade toog sade ber nagaaday. Uma irtacala nabiyu nabag rorday bilasaaraa walmaqaanimi waqad jacala ilaa aakhirihi wallahu aclam bisawaab.